Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza ayaa khasaare xooggan ciidanka Israa'iil loogu geystay. Habeennimadii xalay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo siyaasiyiinta Israa'iil intuba waxay dirayeen fariimo baroordiiq ah iyo uur ku taallo xambaarsan oo ay kaga hadlayeen una baroordiiqayaan ciidankaasi loogu dilay Baytaxanuun oo dhanka waqooyi ee Marinka Gaza ah. Waxaa taasi ku lamaansan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo dagaalka Baytalaaxiya, Baytaxanuun iyo weliba Jabaaliye xoojinayay. Tan iyo sanadkan intii uu dhashayna weeraro gantaalaha ayay ku qaadayeen gudaha Israa'iil. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dardargeliyey weerarada xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli 15 bilood kadib Israa'iil ay ku andacoonayso inay wiiqday awooddii ururka Xamaas iyo dagaalyahanada kale ee iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Haddaba waraysi gaar ah ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu la yeeshay mid ka mid ah taliyaasha ka dagaalamaya waqooyiga Marinka Gaza ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaanuu ka warramayaa xaaladda dagaalka iyo sababaha keenay inay kordhiyaan howlgalladooda. Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta amuurtaasi la xiriirta. Maxamed, sidee warbixintan lagu bilaabay?
Taliyahan oo aan magaciisa la sheegin ayaa ka dagaalamaya marinka Gaza, wuxuuna daboolka ka qaaday in sababaha dagaalka ay Falastiiniyiinta ka wadaan waqooyiga marinka Gaza u dardargalo waxay tahay in kooxaha iska caabinta wada ay ka dambeeyaan howlgallada militari ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee soo galay waqooyiga marinka Gaza, marka laga gudbo in 3 bilood ay wadeen dagaal xagga dhulka ah oo ay ku soo qaadeen magaalada Gaza. Taliyahan ayaa sheegay in dadka iska caabinta wada ay u habaysan yihiin kala dambeyn, kuna talagaleen dagaal muddo dheer qaata inay Israa'iil la galaan ka hor inta uunan bilaaban howlgalkan dhulka ay Israa'iil ku soo gashay waqooyiga magaalada Gaza horaantii bisha Oktoobar, kadib markii ciidanka Israa'iil ay ka hadleen si faahfaahsan ay uga hadleen in ay ku tala jiraan inay meel mariyaan waxay u yaqaanaan qorshaha generaalada oo looga gol leeyahay in dadka deegaanka waqooyiga marinka Gaza guryahooda laga barakiciyo. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo taliyahan ee wareysiga bixiyey ayaa sheegaya in dagaalyahanada ay ku dhaqaaqeen ama u howlgalaan kooxo yaryar, islamarkaasna ay bartilmaameed taxadar leh oo hubaal ah oo ay hubaan ciidamada Israa'iil ciidamadooda kala duwan ku wajahan si khasaare baaxad leh oo suuragala loo gaarsiiyo ayay ku dhaqaaqaan. Waxaana faa'iidadu tahay in hubka iyo qalabka ay haystaan ay ku sii wadi doonaan dagaal muddo dheer qaata.
Waa gartay. Dagaalkaas muddada dheer qaata aan ka sii wadano. Dagaalka 15 bilood ba hadduu marayaa.
Israa'iilna waxay leedahay dagaal waqti dheer qaata ayaan diyaar u nahay, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, maalmo ka hor uu yiri dagaalka waxaan inaan soo afjarno si uusan waqti dheer noogu qaadan. Waana hadal ka duwan hadalkii uu sheegi jiray ninkii uu bedelay Yoav Gallant, oo maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku xukuntay inuu ay ku eedeysay in dembiyo dagaal uu galay. Iska caabintana waan ognahay Marinka Gaza un baa ku sugan yihiin oo meel uma furna, go'doon bay ku jiraan. Marka sidee buu uga hadlay Maxamed dagaalkan waqti dheer inuu qaadan karo isay uga bixi karaan?
Ninkan sarkaalka ah ee ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil kadib markay muddo badan la dirirayeen, qarxinayeenna ama burburinayeen guryihii ku yaalay deegaankaas oo dhan, kuna kordumiyeen dadkii deegaankaasi ku noolaa, waxa ay rabeen in ay burburiyaan ama ay ka adkaadaan ururada iska caabinta wadaha Falastiiniyiinta si ay si xorriyada ugu maraan meel kasta ay rabaan oo ay ka bixiyaan wixii khatar ku ah naftooda. Hase ahaatee waxay la yaabeen ciidamada Israa'iil markii ay is yiraahdeen waa ka bixiseen raggii iska caabinta waday ee Falastiiniyiinta ah, ayaa waxaa ku dhacay wax aynan filaynin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ka faa'iideysteen burburka faraha badan leh oo ay Israa'iil ciidamadeeda ka geysteen waqooyiga Gaza, waxaana faa'iidada laga helay ay tahay inay awood u yeeshaan in qalabka militariga ee gaadiidka ciidanka Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa askartooda inay Falastiiniyiintu si dhow ula socon karaan, marka ay rabaanna weerari karaan. Dagaalka iyo nidaamka ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta isticmaalayaan ee meedaanka ku sugan ma aha oo keliya mid aanan ku jirin buugta arrimaha militariga laga barto. Ereyga la yiraahdo isdhiibidna maba yaqaanaan sida cadowga oo kale, wayna wadayaan dagaalka ilaa iyo neefta ugu dambeysa. Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Falastiiniga ah in dadka iska caabinta wada ay yihiin caruurtii waddankan u dhalatay, iyagoo ciidamada Israa'iil soo galay gudaha waqooyiga marinka Gaza ayaan wax walba si tafatiran oo faahfaahsan oola soconnaa, waxaana ciidankeena ku tababarnay inay dagaal toosa oo weji ka weji ah ciidanka Israa'iil la galaan. Hase ahaatee ciidanka Israa'iil awood uma laha inay ciidankeena la dagaalamaan. Wuxuuna tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay la tahay in hawsha ay gudanayaan ay fudud tahay marka ay timaado marinka Gaza, laakiin mar allaale iyo markay soo galaan, dhowr gooro horena ay soo galeen deegaankani ilaa iyo inta colaadooda ka dhanka ah marinka Gaza ay bilaabatay. Hase ahaatee mar walba ay soo galaan waxa ay la kulmaan fajiciso iyo annagoo awood u yeelanay inaan ciidankeena dib u habeen ku samayno, isla markaasna aan samaysano qorshayaal mudnaanta koowaad aan siinayno, xilli ciidanka Israa'iil aynan haysan awood iyo khibrad ay dagaal toosa nala galaan, mana u diyaarsana in ay dagaal dheer la galaan oo iska hor imaada ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta. Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalyahanada iska caabinta wada ee kooxaha kala duwan ka tirsan in ay wada shaqeeyaan, howlgalladan wada qaadaan, ay una midaysan yihiin dadaalkooda ee iska caabinta Israa'iila, waxa ayna ka faa'iideysanayaan qalabkooda militariga oo ay haystaan. Hoostana wuxuu ka xaraaqay in ciidamada Israa'iil aynan awood u lahayn in ay dagaalyahanada dilaan, laakiin waxa ay dilaan oo keliya dumarka iyo caruurta, kadibna meydaanka dagaalka waa ka cararaan, waana ku guul daraystaan dagaal kasta oo aan isfala saarno, ayagoo dib loo eegayo burburka ay guryaha u geysteen iyo hay-adihii iyo dhismayaashii ka dhisnaa marinka Gaza. Intaas ayay ku naaloonayaan.
Waa garta waaya. Marka maxaa hadda lagu tilmaami karaa khatarta ugu weyn dagaalkan uu wajahayo, ha noqoto dhanka Gaza ama iska caabinta ama dhanka Israa'iilba?
Sida xawliga ah ee dagaalkan iska caabinta ay wadato uu ku socdo ee ka dhanka ciidanka Israa'iil ee ka socda waqooyiga marinka Gaza ayaa marba marka dambe sii dardargelaya. Sida dhowaan maalmihii ugu dambeeyey dhacday, in ka badan 40 askari iyo saraakiil ayaa ururada iska caabinta ay dileen, qaar kalena waa dhaawaceen horaantii dagaalkan lugta markii ay waqooyiga Gaza kusoo qaadeen bishii Oktoobar 5-teeda, sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Yedicood Axranood maalintii Jimcihii, isagoo sheegay in 10 askari oo kalena labadii toddobaad ugu dambeeyey Beyt Xanuun keligeed lagu dilay. Marka la fiiriyo warsidaha internetka ee afka Hibriga ku qoran ee la yidhahdo Surugem ayaa wuxuu ku waramayaa bambooyinkii barmiilada ku jiray ama fuustooyinka ku jiray ee ciidanka Israa'iil ay ka tageen iyo hubkii kale iyo gantaaladii ayaa hadda waxa ay khatar ku yihiin ciidamada Israa'iil ee ka howlgelaya marinka Gaza, sababtoo ah hubkaasi ayaa waxaa loo bedelay hub khatar ah oo fogaan dhow lagu isticmaali karo. Abu Cubayda oo ah afhayeenka ururka Xamaas ayaa daboolka ka qaaday Juulaay 7-deeda mar uu warbaahinta la hadlay in Kataa'ib Alqasaam ay tababaratay kumanyaal askar cusub ah ama dagaalyahano cusub ah oo ururka Xamaas dhankiisa ah inta dagaalka lagu jiray, kumanyaal kalena ay diyaar yihiin inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay cadowga haddii ay muhiim noqoto. Abu Cubayda ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Xamaas ay awood u leedahay in hubka haraaga ah iyo hubkii qarxi waayey ee Israa'iil ciidankeedu ay ku isticmaaleen marka Gaza, bambooyin ha noqoto ama gantaalo ha noqoto, ee dadka rayidka ay ku weeraraysay sida khayr caadiga ah inay ugu burburisay meel walba, in ay u isticmaalayaan dibna u samaysanayaan hubka ay Israa'iil ku isticmaashay ee deegaanada dadka Falastiiniyiinta ku nool yihiin. Taariikhda dagaal weligeed iyo allaheed lama arag. Haddana waxaad moodaa in hubkaasi ay noo noqotay annaga qaniimo aan annaga ka faa'iidno oo aan hub ka samaysano.
Waa garta, Maxamed. Markaan kusoo gabagabayno, sida khubarada Israa'iil iyo khubarada Carabtu ay ka hadlayaan dhammaantoodba, dagaalkan weji kale ayuu leeyahay, ayuu gelayaa baa laleeyahay. Marka wejiga kale oo hadda dagaalkan uu galay maxaa lagu macnayn karaa?
Khabiirada Israa'iil laga soo bilaabo Generaal Isaac Brak iyo mas-uuliyiin kale oo ka dambeeyey, kulligood waxa ay fahamsan yihiin ciidanka Israa'iil haddii uu dagaalkan kusii jiro in uu jabayo. Taliyahan hadda waraysiga bixiyey ee ururka Xamaas ka tirsan, warka uu sheegay waxa weeye qofkii ugu horreeyey ee meedaanka joogay ee macluumaad daqiiq ah ama macluumaad huban soo gudbinaya wey. Waxa uuna ku safeeyey ciidanka Israa'iil inayna khibrad dagaal weji ka weji ah inay Falastiiniinta la galaan inayn lahayn. Abu Cubeydana dagaalka markii uu 3 toddobaad socday, bilowgii dagaalkan ayuu sheegay in askarta Israa'iil ay xataa u qalmin in ay la dagaalamaan. Hase ahaatee Israa'iil waxay maaraysay in ay burburiso kaabayaashii dadka rayidka ah, dishana dumar iyo caruur iyo dad waayeel iyo dad rayid ah, isbitaallo, iskuullo, masaajido, kiniisado iyo wixii lamid ah. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay sida ay saraakiisha Israa'iil ee kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba ay qirayaan in dhiigga Israa'iil haddii dagaalkan uu sii socdo uu quban doono. Tirada ay Israa'iil ku sheegayso inuu dagaalkan kaga dhintana in ay tahay tiro ay Israa'iil maaraysay oo ay warbaahinta gelisay, xaqiiqaduna inay intaas ka fog tahay. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil inay dagaalkan jabayso. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka uu ku dadaalayo sidii xabad joojin degdega lagu gaari lahaa iyadoo la badbaadinayo Israa'iil, ma aha iyadoo la badbaadinayo Falastiiniyiinta. Waxaana cad dagaalkan hadda lugta ah iyo dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah in Israa'iil si xoog leh looga gacan sarreeyo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay ama aadan ku xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.